Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeene Khamiisii baxaysa, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad sanada 2025. Barnaamijka qodobada xiisaha badan ee aad caawa ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo xiray shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba warmurtiyeed ayaa laga soo saaray. Maxaa ka mid a qodobada warmurtiyeedkaasi? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, islamarkaana ka hadlay kiisas kufsi ah oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo qodobo kale. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo soo xiray imtixaankii shahaadiga ahaa ee ka socday qeybo ka mida gobolada dalka. Loolanka doorashada maamulka SSC Khaatumo oo bilowday iyo gabadhii u horeysay oo isu sharaxday xildhibaan ka mid ah baarlamaanka SSC Khaatumo. Warbixin ayaad maqli doontaan. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordhay intayna barnaamijka ku guda jirna ayaan saaxiibayaal idin hayaa. Magacaygu waa JK, Nairobi ayaan ku sugnahay. Waxaad naga dhageysanaysaan dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan gobolada dalka, idaacadaha baa wadaagtanahay sida Somali American Radio KLY mujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariibana degmada Jariibana, Radio Xarfa degmada Xarfa, Hadaf Radio Goldogob degmada Goldogob, aaladahina baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir Stream Live oo caalamka o dhan aad naga dhegeysanaysaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Wahagaag, aan ku bilaabo sida hordhaca qodobadaba aad ku maqlayseenbe. Warar murtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii gogasha wadatashiga qaran ee maalmahan baga socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo xiray shirkaasi. Haddaba warmurtiyeed ayaa laga soo saaray xiritaanka shirkaasi, waxaana warbaahinta u akhriyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Warmurtiyeed 16-ka ilaa 19-ka Juun 2025, Muqdisho, Soomaaliya. Hordhac. Iyadoo laga amba qaadayo ku dhawaaqistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 29-kii Maarso 2025 ee gogasha wadatashiga qaran iyo kulamadii hordhaca u ahaa ee lala yeeshay siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha qeybaha bulshada, ayaa waxaa si rasmi ah Muqdisho uga furmay gogasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u furay gogasha ayaa hadaljeedintiisii gogasha ku caddeeyey inay gogashani sii furnaan doonto, adkeeyeyna in aanay jirin cid laga tegi doono. Kulanka oo socday 16-kii ilaa 19-kii Juun 2025 ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo hogaamiyeyaasha qeybaha bulshada sida madaxdii hore, ururada siyaasadda Soomaaliya ee diiwaanka shan, xisbiyada siyaasadda Puntland, culimada iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Gogashu muddadii 4ta maalmood ahayd ee ay socotay waxa ay ka qaybgalayaasha uga wada hadleen ajandayaal muhiim u ah dhammaystirka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya oo ay ku jiraan midnimada iyo dib u heshiisiinta dalka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka. Qodobada ka soo baxay shirka: midnimada dalka. Gogashu waxa ay hoosta ka xariiqday in ilaalinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan. Gogashu waxa ay ku baaqday in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si xal waara looga gaadho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana hoosta laga xariiqay in loo midoobo meelna looga soo wada jeesto isku day kasta oo faragelin shisheeye ee dalka lagu kala qaybinayo. Amniga iyo ciribtirka argagixisada. Gogoshu waxa ay si qoto dheer u dul istaagtay una qirtay guulaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo xoogaga difaaca dadweynaha oo kaashanaya bulshada Soomaaliyeed ay ka gaadheen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, gaar ahaan deegaanada Miskaad ee Puntland iyo deegaanada kaleba. Gogoshu waxay hoosta ka xariiqday in fikirka argagixisanimada iyo khawaarijda ku dhisan uu yahay khatarta koowaad ee ay dowladnimadeenna hortaagan, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo la dagaalankooda iyadoo la garab istaagayo ciidamada qaranka iyo xoogaga difaaca dadweynaha. Dhammaystirka dastuurka. Gogoshu waxa ay garowsatay in dastuurku uu yahay dukumenti nool, mar walbana u furan in wax ka beddel lagu sameeyo. Gogoshu waxa ay ku talisay in afarta cutub ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey iyo cutubyada kale ee aan weli la ansixinin ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed wixii aragti ah oo ay ka qabaan lagala hadlo, laga wada hadlo, iyadoo loo marayo habraaca dastuurku uu tilmaamayo, iyadoo la ilaalinayo mabaadi'da guud ee aasaasiga ah ee Soomaalidu ay heshiiska ku tahay. Gogoshu waxa ay adkaysay in dhammaystirka dastuurku uu yahay waajib iyo ahmiyad qaran. Gogoshu waxa ay ku talisay in wadahadal lagu dhammaystiro heshiisyada iyo xeerarka gundhiga u ah federaaleynta dalka ee dastuurka. Dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Gogoshu waxay isla qaadatay in doorasho dadban nooc kasta oo ay tahay aan dib loogu noqon, iyadoo laga ambaqaadayo khibradaha dhanka dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Gogoshu waxa ay hoosta ka xariiqday in si deg deg ah loo qabto doorashada dowladaha hoose ee deegaanada kale ee dalka, si geedi socodka doorashooyinka dalku uu isu soo gaadho, si loo ilaaliyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka. Gogoshu waxay dhiirigelisay inay sii socdaan wadahadallada heshiis dhammaystiran oo loo dhan yahay looga gaadhayo doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka iyo madaxweynaha. Baaq iyo bogaadin. Kulanku wuxuu bogaadiyey gogashan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kuna baaqay in ay gogashu sii socoto, furnaatona, iyadoo loogu baaqayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale inay ka qayb galaan soona ajiibaan. Geedi socodka wadahadallada lagu dhammaystirayo ajandayaasha qaran waa inay noqdaan kuwo Soomaaliyeed oo ay Soomaalidu leedahay, dadkeenna iyo dalkeennana u horseedaya deganaansho, nabad iyo horumar waara, kana madhan faragelin shisheeye. Gogoshu waxa ay ugu baaqday culimaadudiinka Soomaaliyeed, madax dhaqameedyada, bulshada rayidka ah iyo waxgaradka kale ee Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan wacyigelinta, isu soo dhoweynta iyo xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee lagu kala ra'yi duwan yahay. Gogoshu waxa ay ugu baaqday in kala ra'yi duwanaanshaha siyaasadeed aanay saameyn xun ku yeelan gargaarka bani'aadminimo iyo mashaariicda horumarineed ee deegaanada bulshada Soomaaliyeed. Dhammaad, wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihin.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey qodobada kasoo baxay gogasha madasha wadatashiga qaran. Wuxuu sheegay in wadahadalada ay sii socon doonaan si loo adkeeyo midnimada dalka. Haddaba waa kan madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gogasha iyo afartii maalmood ee lasoo dhaafay wixii la qabtay iyo siday wax u dhaceenba waa laga hadlay, si fiican ayay ahayd. Dabcan aan wada hadalna waa aan heshiina, Soomaalidu sidii ay u dhihi jirtay.
Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa dadka sharafta leh meesha fadhiya ee kasoo qaybgalay, yimiday, usoo safray, howlo badan oo ay lahaayeen iyo dano badan oo ay lahaayeen usoo daayey in ay ugu deeqaan dalkooda iyo dowladnimadooda talo iyo ra'yi, maxaanku idhahda, toosinaya, wax toosinaya. Waa ku hambalyaynaya, waana ku bogaadinayaa talada ay keeneen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay halkan in laga sheegay in gogoshu iyo dadku in ay si madax bannaan oo xorriyad buuxda ay ku jirto in ay ra'yigooda u cabirinayeen. Ku celceliyaa, dadka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay mar walba in ay xagga maanka in ay xor ka ahaadaan. Sidaadaba ra'yiga aad aaminsan tahay adaa iskale, waana ra'yi fiican haddaad si fiican u sheegto. Adoo ra'yi fiican sheegaya oo wax fiican oo macnala wado ayaa sheegistu haddii ay kaa xumaato yaa wixii aad wadayna way xumaanayaan. Laakiin marka aad si fiican oo la fahmi karo oo asluubaysan aad ra'yigaaga u sheegtay, waa muxuu ahay, waxaa soo haray dulqaadka. Soomaalida hore wuxuu ku maamaahi jirtay, ninkii war sugi waayey waran ma sugo. Marka hadal sidiisaba waa hadal, hadduu xun yahayna ninkii yiriyuu dhibayaa oo xumaantiisa ay la taalla, haddii uu wanaagsan yahayna ninkii loo sheegay iyo intii maqashay ayaa wax ku leh. Marka qof inuu hadal xun yiraahdo inay ku dhibto maaha, ogaaw inay asiga dhibayso, asigay dhib ku tahay, ama sumcaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisay dhib ku tahay adduunyo, ama midiisa aakhiray dhib ku tahay intaba. Marka hadalku mar walba inuuna dhibo maaha, waana dulqaadkeedina waa leenahay inaan dhegaysano oo aan markaan ugu liidino inaan dhaho aday kula tahay inaan dhahne, aanan muxuu ahay colaad iyo dagaal iyo xumaan aanay ka imaanin. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa baaqa iyo sida loo yiri iyo ereyada lagu yiri iyo spiritka ruuxiyadda yani ku jirtay ee uu ku baaqayay baaqaas qaran. Mar kale iyo mar kale waxaan ku celinayaa soo jeedimaha ka soo baxay gogosha inaan tixgelin doono. Waxaana sidoo kale halkan ka caddaynayaa in gogosha ay mar walba furan tahay. Sideedaba in laysla hadlaya waa furan tahay. 3dii sano hadda aan talada joognayna ma aha oo keliya dadka Soomaaliyeed. Siyaasaddu waa muhiim, laakiin siyaasadda bes ma aha in laga wada hadlo. Wax badan laga hadlay, shirar badan ayaa dowladdu qaban qaabisay oo looga hadlay dhaqaalaha, oo looga hadlay arrimaha bulshada, oo looga hadlay muxuu ahay arrimaha muxuu ahay islaamiga iyo diinta looga hadlay, oo yacni dhinac walba, dhinaca maalgashiga looga hadlay, dhinaca dhaqaalaha looga hadlay, dhinac walba looga hadlay ayaa 3dii sano lasoo dhaafay mar walba furnayd. Laakiin maadaama siyaasaddu xoogaha ay tahay arrimaha hadda nagu adkaaday ama nagu daba dheeraaday, waxaad umalaysaa dadku inay diiradda saarayaan oo ay u muuqato oo keliya siyaasadda. Laakiin gogluhu waa badnaayeen. Sidii maantadan aan joognahay qaar badan oo muxuu ahay horumarinta iyo ganacsiga iyo maxaanku yidhahdaa ka hadlaya ayaa furan oo magaalada Muqdisho ka socdo. Waxa keliya ee mar walba aan ku dardaarmaynaa waxay tahay meesha aan joogna ma sii joogi karno, waa inaan hore u soconnaa. Inaan hore u soconnana awood yare nagama hortaagna, dal iyo dad iyo aqoon nagama hortaagna, hal midaa naga hortaagan, waa cabsi. Cabsida inaan iska yarayno. Hebelaa wax boobayo, reer hebelaa xagga dana ugu jirtaa, waxaan ama sidaana dhacdaa, ama maxaanku rahday la kala waxaas, ama dalku dhibaata soo gaartaa amay dhacdaa. Dalkan 35 sano oo lasoo dhaafay wuxuu soo maray duruufo adag oo kala duwan, heerar iyo waqtiyo kala duwan inta soo leh.
Hagaag, haatanna Laascaanood. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa dib ugu soo laabtay magaaladaasi Laascaanood kadib safar muddo qaatay oo uu ugu maqnaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray magaalada Laascaanood ay kusoo dhaweeyeen xubnaha labada gole ee maamulka Khaatumo iyo dadweynaha, waxa warbaahinta kula hadlay goobtii markaasi soo dhaweyntu ay ka dhacday, wuxuuna ka hadlay kiisaskii u dambeeyey ee kufsiga ahaa ee ka dhacay magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan ka mahadnaqayaa sidii diiranayd ee quruxda badnayd Ee anigii wafdigii ila socdayna loogu soo dhoweeyey garoonkan magaalada Laascaanood, sidii quruxda badnaydna loogu soo dhoweeyey gurigayagii iyo degmadayadii. Dhammaan shacab weynaha magaalada, mas-uuliyiintii ugu horreeyay hogaamiye ku-xigeenku, wasaaradii iyo xildhibaanadii iyo saraakiishii iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale iyo waxgaradkii odayaashiina soo dhoweeyey, waa uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii meeshaa nagu soo dhoweeyey. Ilahay idin sharfaan leeyahay. Waxaan ka soo gallay safar muddo qaatay oo ahaa safar shaqo, safarkaasoo runtii la odhan karaayo marka dhan kasta laga qiimeeyo wuxuu ahaa safar guuleed. Waxaa inoo soo qabsoomay arrimo iyo guulo waaweyn oo ku yimi galladda Ilaahay. Galladda Ilaahay ka sokow ku yimid halgankii iyo loolankii aynu u gallay inaynu masiirkeenna gacanteenna dib ugu soo celinno. Waxa uu ku yimi guulahaasoo dhammi ku yimaadeen kumanaankii wiil iyo hablood ee aynu halkaa dhaawacooda iyo moodkooda kala guraynay. Intii ku dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna ama ku naafowdayna Ilaahay ha u boogadhayo, waxyahoodii Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ha ugu soo celiyo. Waxaa guulaha Ilaahay subxaana wa tacaala inay gaadhsiiy aynu ku gaadhnay midnimadeenna iyo wada jirkeenna, waxaynu ku gaadhnay wax wada qabsigeenna iyo isla dareenkeenna. Marxaladaha inagu soo fool leh waxaynu kaga gudbi doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, si la mida marxaladdii hore, isku duubni iyo midnimo iyo kalsooni iyo masiirkeenna oo aynan marnaba cidnaba ka oggolaan inay wax u dhinto. Waxaan ka tacsiyeynayaa oo si tiiraanyo leh oo aan ka murugaysnahay uga fal celinayaa dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay degaankeenna oo ka bilaabmayey dhibaatadii loo geystay hablaheennii sharafta iyo qiimaha badnaa. Waxaynu ahayn ama aynu nahay ummad u taagan sharaf iyo qiyam iyo gobonnimo baynu ahayn. Dhacdada nooca kala timid ma ka turjumayso reer SSC qiyamkiisii iyo sharaftiisii iyo gobonnimadiisii, ma ka turjumayso qiimihii hablaheennu ay lahaayeen, halgankii dheeraa ay soo galeen, dowrkii ay ku lahaayeen halgankii iyo taariikhda wanaagsan ee hablaheennu mar kasta ay u taagnaayeen. Waa ka maydhannaa reer SSC dhammaansay intay leegyihiinba bartaa madow ee taarikhdooda la doonaya in loo yeelo. Waa ka maydhannaa hablaha iyaga dhibaatadaa loo geystay. Waa abaal marinaynaa oo caddaaladdaa la horgeynayaa ciddii dembigaa geysatay. Kayskan iyo dhacdadan reer SSC dul taagan maanta, waxaa kiiskani uu ka dhigan yahay ama dhacdadan ay ka dhigan tahay imtixaan ama ikhtibaar reer SSC la marsiinayo. Ama waxaynu dooranaynaa dowladnimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo midnimo, ama waxaynu hor yaalla inaynu dooranno gunnimo iyo gobonnimo darro iyo sharaf darro. Waxu dhinta jiritaankeenna, waxu dhinta masiirkeenna, waxu dhinta qiyamkeenna iyo hablaheenna sharaftooda. Ma dhacaysa ay inaynu ka war doonno gunnimo inoo muuqanaysa. Ma dhacayso inaynu dooranno hablaheenna oo la dhibaataynayo ama la dhibaateeyey inaynu ku eeganno aynan waxba ka qaban. Dhacdadan waxaynu wax uga qabanaynaa in hablaheennu ay dareemaan qiimaha ay leeyihiin inay ku dhex leeyihiin.
Tallaabada aynu qaadaynaayo waxay damaanad qaadi doontaa in gabadh dambe oo reer SSC ayan ciishoon oo ayan kor iyo hoostan u ilahay idanka, insha Allahu tacaala. Bahalihii dhibaatadaa geystay say u dhan yihiin gacantaa lagu hayaa. Laamaha amniga waa ku ammaanayaa inay dembiilayaa eedaysanayaashii gacanta ku soo wada dhigeen. Laamaha caddaaladda iyo garsoorka iyo dembibaadhistana waxaa laga doonayaa inay waajibaadkooda sida ugu dhaqsaha badan la u gutaan. Waxaa ila socda oo naga soo raacay caasimaddii Muqdisho saraakiil baadhayaal ah oo kiiskan si buuxda gacanta ugu qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Baadhitaankaasi si dhaqsale u soo gebagaboobi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Maxkamadaha iyo garsoorkana waxaan farayaa inay joojiyaan wax kale oo kasta ay ku mashquulsan yihiin oo kayskan ay xoogga saaraan, meel laga soo wada jeedaan.
Hagaag. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir oo maanta soo xiray imtixaanka shahaadiga ah ayaa markaasi sheegay in ardaydii ku qanci weyday natiijada imtixaanka ay u furan tahay dacwad, islamarkaana loo baarayo wixii kasoo baxana markaasi uu ardaygaasi leeyahay. Haddaba waa kan wasiirka oo ka hadlayay arrimahaasi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maruwa Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar Guudow, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan, maamulayaasha waxbarashada iyo wasaaradda heerarkeeda kala duwan, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo qaybihiisa kala duwan, macallimiinta, kormeerayaasha, ardayda iyo waalidiintaba, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in lasoo gebagabeeyey imtixaankii dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2024 2025. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii ku guulaysatay inay dhammaystaan imtixaanka oo in shaa Allah tacaala u gudbi doona heerka tacliinta sare mar allaale iyo markii imtixaanka natiijadiisa ay soo baxdo, oo aan rajaynayna inay wakhti badan ay qaadan doonin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in imtixaankii sanadkan oo goobo badan sida la sheegay laga qabtay, dadka iyo ardayda iyo waalidiinta iyo ciidanka booliiska iyo bulshaduba ay iska kaashadeen habsami u socodka hawshaas imtixaanka. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliskiisa xilkasnimada iyo akhyaarnimada iyo nafuurnimada ay u sameeyeen habsami u socodka howlaha imtixaanka. Sidoo kaleeto wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Marwo Nuura Mustaf oo hoggaamisay hawshan imtixaanka muddadii ay howlaha socdeen oo dhan. Waxaan u rajaynayaa ardayda guul. Waxaan u rajaynayaa maanta inay u noqoto maalin farxadeed. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u ballanqaadaynaa in imtixaanka si dhaqso ah loo saxo, natiijada ay dhaqso u soo baxdo, si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanka, si ay ugu diyaargaroobaan gelitaanka jaamacadaha sana dugsiyeedka cusub ee 2025 2026. Imtixaanka natiijadiisa markay soo baxdo, sida caadiga ah ardaydu badankoodu way baasayaan, laakiin ardaygii ku guulaysan waaya waxaa u furan cabasho iyo inuu arko warqadihiisii oo dib loo baaro oo la hubiyo, loo hubiyo natiijadiisa sida caadigaba inuu ahaan jirtay. Waxaan rajaynayaa farxaddaas weyn inaynu maanta ku wada ciidno dhammaanteen, xaflada aad samaysataan, waalidiintiin inaad u mahad celisaan markaa hadda guryaha tagtaan ee 12 sana in ku soo tacabeelay, macallimiintiinnii inaad u mahad celisaan, iskoolladiinnii inaad xustaan oo aad tagtaan ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Si gaarah waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu dadaalay waxbarashada carruurtooda, wakhti badan ku bixiyey, daba joogay, daba taagnaay. Waxaannu ku faraxsanahay sidoo kaleeto in sanadkan tirada ardayda gabdhaha ee imtixaanka galay ee aad iyo aad U soo kordhayeen oo u soo tiro badnaayeen. Waxaan mahad gaara haddana u celinayaa wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada oo iyaguna xil gaara iska saaray habsami u socodka iyo fulinta imtixaanka. Sidoo kaleeto gobolka Banaadir guud ahaan, wasaaradda caafimaadka oo iyaduna ku deeqday ambalaasyo iyo ku deeqday kalkaaliyaal caafimaad si gargaar deg dega ardayda loogu fudiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sanad wanaagsan, sanad cusub iyo farxad wanaagsan ayaan dhammaanba u rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haatanna magaalada Laascaanood, Samiiro Caaqil ayaa noqotay gabadhii u horreysay ee SSC Khaatumo islamarkaana isu sharaxda xildhibaannimada golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Haddaba wariyaheena deegaankaasi Maxamed Koronto ayaa warbixintan inoo soo diray.
Samiira Caaqil Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah dhallinyarada deegaanada SSC Khaatumo ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay oo Laascaanood ka shaacisay inay u taagan tahay xilka xildhibaannimo ee golaha baarlamanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Laascaanood ayaa halkaasi waxa ay Samiiro kaga dhawaaqday in ay u taagan tahay golaha baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dad miisaan ku leh bulshada deegaanada SSC Khaatumo, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii iyo weliba marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadan.
Golahan sharafta leh lagu shaacinayo Samiira Caaqil Cabdilaahi Xasan golaha deegaanka, golaha baarlamaanka, waana mudan tahay runtii. Waxay horseed u tahay gabdhaha muxuu ahaa Dhulbahante ama gabdhaha SSC bay horseed u tahay. Tii koowaad ee maarata xafladdan timaada maanta weeye, kuwo kalena waa iman doonaan insha Allahu. Nasiib waxay u yeelatay inay tii koowaad ee xafladdan timaada noqoto. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Waad mahadsan tahay adeer, ku soo dhawow. Qof waliba inuu hankiisa muujiyo oo uu is-sharaxo. Waynu usoo tacabnay, waynu usoo dhimanay, waynu usoo dhibaatoonnay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta inaynu muxuu ahaa innaga oo nabad qabna oo degaankeennii joogna oo tallaabadii labaad, tii koowaadna soo qaadnay, tii labaadna aynu maanta qaadayno, aynu muxuu ahaa issoo sharxno, gabdhuhu issoo sharxaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Maanta waxaan taaganahay intii aan joogay meeshii ugu farxadda badnayd. Waxaan taaganahay Samiira Caaqil Cabdilaahi Xasan Yare oo maanta noo ah musharax xildhibaan SSC Khaatumo. Ilaahay waxaan uga baryanaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuu ku guuleeyo. Waxaanu annagu garab taagannahay sidayadaba haddaanu haweenka nahay waa gabdhaha. Waanu ku dulmanahay maamulka gabdhaha yaga in xakamaha nalooga furo, naloo ku oggolaado inay isi soo sharaxaan iyada oo wadata hadaf aqoomeed, hadaf sandano, hadaf dhallinyaro oo qurbaha uga timid inay dalkeeda iyo dadkeeda wax u qabato. Aan u soo shaqo tegin, laakiin usoo inay u shaqayso doonaysa. Waxaan idinka codsanaynaa ilaa heer garaad, ilaa heer cuqaal, ilaa heer siyaasi inaad noo ogolaataan kura sida wax nooga ogolaataa Ilaah subxaana wa tacaala, iyadana naguna sharaftaan. Khaatumo waa meeshaan usoo dhimanay, waa meeshaan u dhaawacannay, waa meeshaan ilaa iyo hadda dhiigga iyaga u shubno. Waxaan u malaynayaa ragga Dhulbahante ama reer SSC dad badan baa wadalehe inaanu uga lexe jeclo badannahay haddaanu gabdhaha nahay ragga, inaanu dowladda uga lexe jeclo badannahay oo aanu ciidanka ognahay meeshay ku nool yihiin, oo aanu dhaawac ognahay meeshay ku nool yihiin, oo cidda u shaqaysaa ee keliya lambarka u shaqeeya ciidamada inuu yahay haweenka. Sidaa darteed waxaanu idinka codsanaynaa in naloo siiyo gabdhaha xakamaha nalooga furo. Samiray, waa ku soo dhawaynaynaa xildhibaanad, ku soo dhowow. Ilaahay idankii waad noogu fadhiisan doontaa, waad nagu matali doontaa. Guulayso, guulayso, guulayseedo.
Waxaan farxad la soo koobi karin baan maanta ka baqayaa inaan miiska ka dhaco. Sababtuna waxay tahay haddii cuqaashii Maxamed Garaad, ragarboodkii, waxgaradkii, gabdhihii, maasha Allah, iyagoo isgarabsanaya Ay gabdhihii u oggolaadeen inay xildhibaan doontaan, inay musharaxiin noqdaan, inay kursigaysa soo taagaan daayartii, maasha Allah. Waxaanu leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo ay xafladdan ay qusaysaa Samiire Cabdilaahi Caaqil Ileeye Xasan Yare. Waxaanu ku leenahay, xildhibaanad, ku soo dhowow. Waxaa tahay xildhibaanadii koowaad ee macnaha qoodada dumarka nasiibka u yeelatay in macnaha xaflad looga shaaciyo qoondadii dumarka ah ay u garteen Garaad Maxamed ama reerka la yidhaha Baarsame. Sidaasoo kalena waxaanu leenahay Dhulbahante inay inta kalena ay ku dayato gabdhaha qoondadooda la siiyo ama SSC ba, reer SSC ba. Marka waxaa weeyaan xaqna way u leeyihiin. Marka mar labaad waa kugu soo dhaweynaynaa, Samiiraay, dalkaaga iyo dadkaaga adigoo uga soo yimi, qurbo uga soo noqday oo aan usoo shaqo tegine, macnaha inaad u shaqayso u timi, waan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad. Marka saddexaad, Ilaahaygi subxaana wa tacaala, kolley wax walba qadarta ilahi iyo qoraalka ilahi unbay ku imaanayaan, laakiin qadarta waxaa weeyaan waad haysataa, waan u malaynayaa cuqaasha riboodkoodiina way haysataa, saxiix cuqaashana way haysataa, waana qoftii koowaadee issharaxda. Waxaan u malanayaa nasiibka inay qoftii koowaad ay noqonayso, laakiin tartanku ceeb maha, waa la tartamaa. Marka waxaa weeyaan intaasaan macnaha gabdhahan aan ku bogaadinaya inay iyaguna si maaragtay qalbi iyo quluub furana inay iyaguna ay isu doortaan oo isu soo dhoweeyaan oo ay booskaa iyaga ah ay macnaha maaragtay ay wixii maaragtay nidaama iyo wixii situationa iyo wixii macnaha iyo wixii tanaasula ay isugu tanaasulaan, isuna ay weliba iyagu isku dhexdooda iyagu iska dhimayaan aad iyo aad.
Guud ahaan waa intaas barnaamijkii habeenimo ee Caawi Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jeekay ayaa Nairobi idinkaga soo jeedinayay barnaamijkan. Barnaamijka xigeentiin ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.